Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal telefishinka Dalsan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey sheekooyinka. Waxaan soo qaadan doonaa Champions League marxaladiisa wareega 16-ka lugta hore oo habeenkii xalay kulamo ka tirsan la ciyaaray, Bayern Munich oo guul daraysatay, Paris Saint Germain oo guul gaartay, iyo waxyaabaha waqtigan la filan karo markay timaado shaqada tababarnimo ee Thomas Tuchel iyo waxyaabihii uu ka yiri guuldaradii labaad ee xiriir ee kooxdiisa ku dhacday ayaan falanqeyn guud ku samayn doonaa. Mar kale soo dhawaada, aan ku bilaabo. Immobile ayaa dhaliyay rigooro daqiiqadii 69aad ee ciyaarta, iyadoo kooxda martida loo ahaa ee Lazio ay gool iyo waxba kaga badisay 10 ciyaartooy oo Bayern Munich kulan ka tirsan lugta labaad ama lugta hore wareega 16-ka ee Champions League habeenkii xalay. Immobile ayaa gool u bedelay rigooro uu tuuray kadib markii difaaca Bayern Munich Dayot Upamecano uu qalad halisa ku sameeyey lugta Gustav Isaksen oo Lazio ka tirsan, waxaana loo taagay difaaca Faransa kaarka cas oo toosa, iyadoo rigooro laga dhigay kooxdiisa. Lazio waxay joojisay weerarkii xooga badnaa ee lagu yaqiinay kooxda Jarmalka. Bayern waxaa ku dhacay ilka la-aan, waxay ku guuldaraysatay inay hal gool dhaliyaan labadii ciyaar ee ugu dambeysay tartamada oo dhan. Waa markii ugu horeysay tan iyo bishii Febraayo 2019 Bayern ay ku guuldaraysato inay samayso ugu yaraan hal shuud oo halisa kulan tartan rasmiya. 17 darbadood oo ahaa kuwii ugu badnaa oo ay samaysay kooxda Bayern, waxay ku guuldaraysatay inay hal shuud oo halisa ku beegsato kulan ka tirsan tartanka UEFA Champions League, waana markii ugu horeysay tan iyo 2010 2011. Bavarian ayaa ah kuwa ugu cadcad ciyaartii xalay, ama Bavarianku waxay ahaayeen kuwii ugu cadcaddaa ciyaartii xalay, waxaana si aaday u doonayeen inay kasoo kabsadaan guuldaro 3-0 oo Bundesliga Sabtidii kasoo gaartay Bayer Leverkusen oo hogaanku ugu hayso 5 dhibcooda. Waxay ku laaban doonaan München iyagoo cadaadis badan uu saaran yahay tababare Thomas Tuchel iyo ciyaartoyda kadib guuldaradii labaad oo xiriira. Waxay ku guuldareysteen inay hal gool dhaliyaan labadii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan. Waxaan ku bilowbanay si wanaagsan, fursado ayaan helnay daqiiqadii ugu horeysay kadib Harry Kane iyo Jamal Musiala oo dhaqaaq sameeyey, waxaana ciyaarta maamulnay qaybta hore oo dhan, ayuu leeyahay tababare Thomas Tuchel. Laakiin ilbiriqsigii ugu xumaa ee aan aragnay wuxuu ahaa saankii iyo qaladkii ka dhacay difaaceena. Waxaan sameynay qaladaad badan oo shaksiya, waxaana ka dhignay kooxda naga soo horjeeday mid heshay fursado badan. Waxaan luminay feejignaanta ciyaarta, waxaan luminay laxanka ciyaartu ay lahayda. Gebi ahaanba waxay ahayd mas-uuliyadeenna maanta, waxaana laga badiyey kulan qaybta hore ee ciyaarta aan luminay fursado badana. Tuchel wuxuu hoos u dhigay walwalka ku saabsan xaaladiisa shaqe ee kooxda iyo in la ceyrin karo. Ma walwalsan tahay mustaqbalkaaga markii la weydiiyey ciyaarta kadib? Maya, ma ihi qof walwala, ayuu ku jawaabay tababaraha Jarmalka. Bayern ayaa si fiican ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo oo si aada ugu cadaadiyey Italy kooxda Lazio, laakiin xaaladda dhammaystirka kooxda ayaa aada u liidatay labadii ciyaar ee ugu dambeysay. Kooxda reer Talyaani ayaa 6-2 looga badiyey heerkan oo kale 3 sano ka hor markii ay wajaheen Bayern, laakiin sanadkan waxay ka xoogan yihiin sidii hore. Dhinaca kalena guulal ay dhaliyeen qeybta labaad ee ciyaarta Kylian Mbappe iyo Bradley Barcola ayaa u xaqiijiyey Paris Saint Germain inay 2-0 ugu badiyaan kooxda martida u ahayd ee Real Sociedad lugta labaad wareega, waa lugta hore wareega 16-ka Champions League habeenkii xalay. Sociedad ayaa timid Parc des Princes iyadoo aan laga badin tartanka sanadkan kadib markii ay kusoo baxeen kaalinta ugu horeysay ee gruupka D, waxaana lagu doodi karaa inay ahaayeen kooxdii ugu fiicnayd ciyaarta ilaa Mbappe laad xoogan uu ka dhaliyay daqiiqadii 58aada. PSG waxay heshay fursado badan oo ay goolal ku dhalin kartay, laakiin kooxda martida ah ayaa ishor istaag ku samaysay, waxayna u baahan tahay shaqo adag lugta labaad ee Isbaanishka ka dhici doonta 5ta bisha soo socota ee Maaja. Haatan kulamada la ciyaaray marxaladda wareega 16-ka lugta hore tartanka Champions League waxaa quarter finaliska lugala sii galay Manchester City, Real Madrid, Lazio, Iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo kulamadoodii lugta hore guulo gaaray. La arki doona kulamada lugta labaad oo dhici doona 5ta ilaa iyo 4ta bisha March ee soo socota, kooxahana dib ay isugu laaban doonaan natiijooyinka soo baxa. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey tartanka Champions League iyo ciyaarihii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray marxaladda wareega 16-ka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.